Subax wanaagsan daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaan. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha 11aad 2024. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan qaybtan ku dul istaagi doonaa wariyaal madax bannaan oo laga afduubay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka maamulka Jubbaland. Wariyaashaasi iyo cidda afduubtay, halka ay ku sugan yihiin ama lagu tuhmayo inay ku sugan yihiin, qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, wafdi ka socday dalka Kenya ayaa shalayto kulan la qaatay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Saddex nin ayay wafdigaasi ka koobnaayeen, sida ay muujinahayaan sawirada ay la galeen Axmed Madoobe. Haddaba saddexdaasi mas-uul ee Soomaalida muran badan ayaa ka dhashay iyo sidoo kaleeto falcelin xoogan tagitaankooda magaalada Kismaayo iyo kulanka ay la qaateen Axmed Maxamed Islaam, dhanka ay ka socdeen, cidda u yeedhatay, ujeeddada ay u tageen magaalada Kismaayo iyo sidoo kaleeto kulankii Axmed Maxamed Islaam ay la qaateen, waxyaabaha ay ka wada hadleen ama ka soo baxay kulankoodaasi ayaan qodobkeenna labaad ku dul istaagi doonaa hadduu aan laydmo. Qodobkeenna saddexaad, shalay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka maamulka Jubbaland waxaa gaadhay mid ka mida musharaxiinta u taagan kursiga madaxweynenimada maamulka Jubbaland. Cabdi Cali Raage ayaa gaadhay magaalada Kismaayo, waxa uuna halkaasi kaga dhawaaqay ujeeddada uu halkaasi u tegay iyo sidoo kale waraysi uu bixiyey oo dhinacyo badan taabanayay. Bal wax yar codadkiisa aynu wada dhegaysano.
Maanta waxaan joognaa 2024 baan joognaa. Wixii Axmed u shaqeeyey maanta uma shaqaynayo. Waa kuu sheegayaa, dadka reer Jubbalandna kama yeelayaan. Wuxuu ahaa dadkuna hadda waa u diyaarsan yihiin. Shalay marxaladii lagu jiray iyo waxa dadka lagu abaabulay ee jiray iyo maanta wacyiga yaallana waa kala duwan yahay. Maanta maxaan ku idhaahdaa, waxa meesha jooga prime minister ee ka soo jeeda Jubbaland baa maanta jooga. Santarkii baana looga soo duulayaa maanta. Ciduna maaragtay ma odhan karto reer hebel jifa la yidhaahdaan ugu soo duulaysana, cidu ma odhan karto. Waxaa weeye waxyaabaha inta badan dadka lagu kicin jiray ee kacdoonka dhalin jiray ee Axmed uu maaragtay isticmaali jiray kaadharkaasay ahaayeen. Kaadharkiina hadda kulli waa wada dhaceen oo dheydkoodii waa dhacay.
Sidoo kaleeto maanta laga bilaabo ilaa iyo maalmaha inugu soo aadaan si isdaba jooga magaalada Kismaayo u gaari doono wafdi ballaadhan iyo guddiyo ka socda musharax madaxweyne Cabdulaahi Cali Bare oo waayihii ugu dambeeyey oo loola ka waday dalka dibaddiisa ama dalka Soomaaliya dibaddiisa oo loola ballaadhan ka waday. Isagana guddiyo iyo sidoo kaleeto wafdiyo ballaadhan oo ka kala tegaya dunida daafaheeda ayaa qaybihii ugu horreeyey waxaa maanta la filayaa inay gaadhaan magaalada Kismaayo. Waan dul istaagi doonaa madaxda musharaxiinta u taagan kursiga madaxweynenimada maamulka Jubbaland ee kusii qulqulaya magaalada Kismaayo, diyaargarowga xukuumadda Axmed Maxamed Islaam ay ka samaysay arrintaasi iyo qabanqaabada isku caanashubka Axmed Maxamed Islaam uu ka wada magaalada Kismaayo iyo waxyaabaha ka dhalan kara musharaxiintan ama ay la kulmi karaan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, shalay magaalada Kismaayo waxaa laga afduubay weriye madax bannaan, islamarkaana si isku mid ah ugu adeegayay bulshada reer Jubbaland, mucaarad iyo muxaafidba. Cabdulaahi Cabdixakiim Ismaaciil waa weriye madax bannaan, si dhowna ula shaqaynayay mucaaradka, dhanka kalena u adeegayay bulshada reer Jubbaland ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Nin dhalinyaro ah, dantiisa iyo sidoo kaleeto bulshadooda waxaa danta waa bulshada reer Jubbaland dan waa ka shaqaynayay, cidna aan dhibaato gaara ku haynin. Wixii markaas mucaaradku ay sheegaanna tabiya, wixii dowladda ay leedahayna tabiya ayaa lagu afduubtay magaalada Kismaayo. Ciidamo ka amar qaatay Axmed Madoobe ayaa magaalada ka afduubay, jirdil xooggan ayayna u geysteen ninkaasi. Waxaa lai sheegay in si xun ay u jirdileen oo weliba dhibaato xun ay u geysteen, waana caado lagu yaqaano ciidanka gaarka ee ka amar qaata Axmed Madoobe, oo qofka markaa ay uga shakisan yihiin inuu ka aragti duwan yahay ama mucaaradka ula shaqeeyo ama markaasi uusan hadafkooda la dhacsanayn ay u geystaan. Ma aha markii ugu horreysay.
Nabadoonno ayuu Axmed Madoobe intuu qabtay oo jir dilay uu ka tarxiilay dalka. Xildhibaano ayaa intii la qabtay oo la duuduubay oo la jeebeeyo, la xidhay oo gacmaha la isku xidhay iyo lugaha, ayaa diyaarad xoog lagaga saaray deegaankoodii iyo dadkii ay xildhibaanka u ahaayeen. Marka waa dhacdooyin run ahaantii murugadeeda leh, tiiraanyana ku reebaysa bulshada Soomaaliyeed, walaac ku abuuraysa oo meesha ka saaraysa xorriyadda iyo dimuqraadiyadda ummadda Soomaaliyeed ee dastuurkooda uu qabo. Axmed Maxamed Islaam xilli walba oo doorashadu ay soo dhowdahay waa qorshe u caadaystay in markaasi magaalada lagu dhex daadiyo ciidamo isaga ka amar qaata, ujeedkooduna uu yahay dhibaataynta shacabka, cagajuglaynta iyo sidoo kaleeto inay shacabka ay handadaan, jir dilaan, xidhxidhaan, cabsi ku beeraan, si markaasi aysan u taageerin qof kale oo ka aragti duwan Axmed Maxamed Islaam oo mucaaradka aysan u taageerin. Ma aha markii ugu horreysay, ma aha markii labaad ama markii saddexaadba, marar badan oo badan oo badan ayay ka dhacday magaalada Kismaayo. Kismaayo waa meesha keliya Axmed Madoobe uu haysto, waana meesha lagu dhibaateeyo shacabka ee dhibaatada ugu badan ay kala kulmayaan weye. Shacabka magaalada Kismaayo dhibaatada ugu badan bay martigelinayeen 14kii sane ee ugu dambeeyey. Sanado walow ay jiraan oo sanadihii ugu horreeyey oo xoogaa lala dhacsanaa isbeddel in la helo iyo maamulka cusub iyo lala dhacsanaa way jireen, laakiin wixii ka dambeeyey 2 sano, 3 sano kadib ka dambeeyeyba, bulshada waxaa ku bilowday dil, afduub, cagajuglayn, jirdil iyo waxaa weeye handadaad ayaa ku bilowday. Waxaa samaynaya ciidanka Jubbaland ma wada aha, waa ciidamo gaara, koofiyad cas loo yaqaano, madaxtooyada u jooga, isaga keliya u adeega, danihiisa basa ka shaqeeya, ee waxa weeye cid ay u aabayeelayaan kalena aan jirin weeye ciidamada dhibaatada geysanaya. Waxaan leenahay tani sii socon mayso. Shacabka reer Jubbalandow, tani inama qabato, tani inama qabato. War bal ka warraba maanta magaalada Kismaayo haddaan intaan dhex istaago dhaliisha keliya in dhaliilay ee war dowladdu dad bay laynaysaa ama taageere bas oon taageeray, isbeddel waa in la helaa, ama nin mucaarada warkii oon tabiyey haddii waxa weeye laguu jirdilo ama laguu dilo ama laguu qarxiyo ama laguu afduubo ama laguu xidho ama badaba lagugu tuuro, ka warrama, bal ka warrama. Waa intaa keliya. War dowla adduunka ma waxaan la dhaliilin baa jira? Madaxda adduunka o dhan baa la dhaliilaya. Fiiri hadda dowladda federaalka, Xasan waxaa dhaliil ku socoto, waxa aflagaado ku socoto, waxa wuxuu qabtaba la dabagedinayo, waxa wuxuu qabtaba la fashilinayo, ee la dhahayo waxaanuu ka fashilay, waxaanuu ka fashilay, la soo saarayo, wixii u qarsoonaay oo dhan banaanka la keenayo. War ma waxaad aragteen wax badan oo wariyaal badan oo madax bannaan oo la afdumaya? Maad aragteen? Waa laga yaabaa shaksi shaksi meel hoos hoose galay in lala xisaabtamo oo loo yeedho sirdoonka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay u yeedhaan. Meeshan Jubbaland marka waxa ka jiraayey meel ay dunida ka jirtaay aad bay u yartahay. Ma jirta ma dhahayo, laakiin aad bay u yartahay. Waxaa la rabaa marka inay bulshadu ay kacdo, arrintaas ka hor waxa weeye ka hortagto, laga dhiidhiyo, la iska dulqaado, aan la isdhiganin, aan la isdhiganin baa loo baahan yahay. Isbeddel baa hadda socda. Cabdi Cali Raagaa shalay ka gaadhay magaalada Kismaayo, codkiisa waad maqlaysaan. Cabdulaahi Cali Barraa soo socda, kuwo kalena iyagana Kismaayo inay soo gaadhaan maalmaha soo socda waa macquul. Waxaa la rabaa bulshada reer Jubbaland wixii ay wada lahayd, dhulka waa la wada leeyahay oo maamulka waa la wada leeyahay oo dalka waa la wada leeyahay, in isbeddel la helo si ummadda loo badbaadiyo oo dhibaatadan ay hadda ku jiraan looga dulqaado. Waa in isbeddel uu ka dhaco Jubbaland. Macquul ma noqonayso intaasi ka badan. Axmed Maxamed Islaam wuu isdiyaarinaya, waad ujeedaan, wuxuu isku diyaarinayaa oo dadkan loo afduubayo ee loo laynayo ee loo cagajuglaynayo ee loo degdeglaynayo ee kii wasiirkii ku-xigeenka amniga xataa uu warqadda u soo saaray, waa in saa la yeela, waa in saa la yeela, waa in saa la yeela, warqadda uu usoo saarayo ee aan loo kala ordayo. Dhul in la xoreeyo looma socdo, Shabaab in lala dagaalamo looma socdo, amni in shacabka laga dhigo loolama socdo. Waxa loo socdo ee intaa loo ordayo waxaa weeye in shacabka la cabsi geliyo, ee loo cagajugleeyo, la afduubo, qofka dhalinyaradii la arkay inuu active yahay la afduubto, la jir dilo, la dhibaateeyo. Intaa keliya ayaa loo socdaa, wax kaloo loo socda ma laha. Balba fiiriya Jubbaland, warwariye madax bannaan ma tegi karo, hadduu tagana waa la afduubi. Warbaahin madax bannaan ma tegi karto, Hadday tagtana waa la afduubi ama waa la xidhi ama waa la layn ama waa la qarxinba. Kama jirtaba deegaanada Jubbaland warbaahin madax bannaan kama jirto. Inta Axmed Maxamed Islaam uu ka taliyo, warbaahin madax bannaan oo ka shaqaysaay ma jiro. TV-yadii Soomaaliya hal TV oo ka shaqeeya ma jiro. Waxaan kaa afka Axmed Maxamed Islaan ku hadlaye Jubbaland TV xukuumaddu ay leedahay waxaan ahayn oo ka shaqeeya oo TV ah oo halka Axmed Maxamed Islaan uu joogo ka shaqeeya ma jiro. Universal ma tegi karo, TV-yada kale ee dalka dhan ma tegi karaan magaalada Kismaayo iyo deegaanada Axmed Maxamed Islaan uu joogo. Maxay tahay? Maxaa looga mamnuucay? Soomaaliya kale way ka shaqeeyaan, Somaliland oo goonigoosadayba ka shaqeeyaan, wax kale iska daaba oo le annagu jamhuuriyad madax bannaan baanahay yay ka shaqeeyaan. Maxaa loogu diidan yahay? Ma ayagaa diiday mise waa loo diiday? Dee waa loo diiday oo waa la laayey oo waa loo cagajugleeyey oo qalabkoodii baa laga burburiyey oo waa lagu xadgudbay. Way carareen marka, way carareen. Magaalada Muqdishona waad aragteenoo waxaa jooga 50 TV baa joogta oo maanta wax walba oy dowlad samaysan intay soo saaraan iyadoo maqalaya muuqaala soo saaraya, cid saa u dhowraysa male. Maxay kaga duwan tahay maamul goboleedyada kale oo dhan? Way joogaan. Maxaa loogu diiday tan? Waxay ka turjumaysaa qofka meesha haystaay inuu yahay qof caadaystay dulmi inuu ku dhaqmoon oo bulshada Soomaaliyeed uu u cagajugleeyo oo laayo oo jirtilo oo afduubo oo waxa weeye uu tacadi un u geysto oo shaati dowladeed uu ku dhibaateeyo. Marka macquul ma noqonaysa. Marka intaa inka badan musharaxiintaa soo socda magaalada Kismaayo ay usoo socdaan. Weliba nin saamayn badan oo aad iyo aad u saamayn badan baa soo socda, Cabdulaahi Cali Barre weeye. Guddiyadii ugu horreeyey ayaa magaalada Kismaayo hadda gaadhay, siis daba joogayna maalmahan usoo socdaan. Raggaasi Cabdi Cali Raagana de waaba kasii horreeyey, rag kalena waa soo socdaan. Muhiimadeennu ma aha markaan sidayna lehay qof hebel iyo hebel hebel doortayna ma lihi oo dee codba ma lehdi inaad wax ku doorataan, laakiin waxayna leehay isbeddel waa inuu dhaco, waa inuu isbeddel dhaco. Ciday doontaa qabata majaraha u qabata Jubbaland, laakiin waa inay majaraha u qabataa cid qooleysatadan uu Axmed hogaaminayo ee 14-ka sano meesha fadhida ee fadhiidka ee wax ay bulshada u qabatay iyo waxay waxa weeye usoo wadatoona aan jirin ee dhibaatada uu ku haysta bulshada reer Jubbaland sidii la iskaga dulqaadi lahaa. Waa in bulshada reer Jubbaland ay kacdo, waa in shacabku ay kacaan. Ilaahay dilaa dhinta, qofku hal mar buu dhibanayaa. Waa inay bulshadu kacdo, weliba gaar ahaan bulshada reer Jubbaland ee degan magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Waa in intii la kaco si mug iyo maamuusla loo garab istaago midowda musharaxiinta isbedel doonka. Waa in isbedel doonka la garab istaago wey. Waa in Axmed Maxamed Islaan laga diido, la yidhaahdo caana shubkaada no, mar kale iskuma ka caana shubaysa korkaanada, kaa yeeli mayno. Waa in la yidhaahdo mudane kaama yeelayno, Axmedow kaama yeelayno. Waa in la dhihi karo, waa in la dhihi karo. Wariyahaas afduubanna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu gacan ka xaq daran baa gacanta ku haysee kooxda dulmi wadayaasha ayuu afduuban yahay, Ilahay inuu kasoo daayo, wixii gaadhayna Ilahay inuu boogadhayo. Cabdulaahi Cabdixakiim Ismaaciil Ilaahay ha u boogadhaya ayaan leenahay. Dhinaca kale, shalay waxaa gaadhay magaalada Kismaayo saddex mas-uul oo deegaanada Soomaalida mug iyo maamuus ku leh, xilal sarsarena kasoo qabtay Geeska Afrika, aadna looga yaqaano, ayaa ka duulay dalka Kenya. Waxa ayna gaadheen magaalada Kismaayo, kulan ayay la qaateen Axmed Madoobe. Saddexdaasi mas-uul mid waxa weeye xogayihii guud ee fulinta urur goboleedka IGAD ee hore, Maxbuub Macalin, iyo sidoo kaleeto ergeygii IGAD u qaabilsanaa Soomaaliya, Afey, mudane Afey, iyo sidoo kale senator hore oo countiga Wajeer, Colow. Saddexdaasi nin ayaa gaadhay magaalada Kismaayo, kulan ayay la qaateen Axmed Madoobe. Waxaana la sheegay inay mas-uuliyiintaasi uu dirsaday oo ku calaacalay ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kadibna dalabkaasi Xamse Cabdi Barre uu mas-uuliyiintaasi ka codsaday in Axmed Madoobe khilaafkan sii xoogaysanaya si loo damiya ay u tagaan, waxa uu maagan yahay iyo waxa uu rabo iyo sababta uu la dagaalamayo isagoo walaalkii ah inay kala hadlaan. Waa saddex nin oo saddexdaba ogaadeena, waa saddex nin oo saddexdaba ku hayba Xamse, waa saddex nin oo saddexdaba ku hayba ninka la yidhahdo Axmed Maxamed Islaan. Micnaha marka waxaa weeye in gacmo gel jiray hoos baa loo dhaqaaye, Axmed Madoobe bal ay la hadlaan oo xiisada dejiyaan oo isaga iyo Xamse, Xamsa meesha ka baxaya, daaqada ka baxaya oo ceebaysane, sidii ceebtaas waxa weeye loo asturi lahaa oo duqa loo asturi lahaa inay ka shaqeeyaan ayay u tageen magaalada Kismaayo.
Waxaa la sheegay Axmed Maxamed Islaam inuu qirtay inuusan wax dhiba u qabin ee ninka la yidhahda Xamse iyo Xasan Toona. Waxa laysku hayana ay tahay hanaan doorasho oo ka dhacda Jubbaland, macquulla aysan ahayn qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee uu doonaya doorasho qof iyo coda, islamarkaana isagu uu u diyaarsan yahay in deegaanada Jubbaland ay ka qabsoonto doorasho dadban oo markaasi uu doonayo inuu isku caanasho. Qof walboo siyaasiya waa garanaya waxa la isku hayo inaysan ahayn midnimo ummadda Soomaaliyeed, wadajir ummad Soomaaliyeed iyo waxqabad ummad Soomaaliyeed loo qabtay inaysan ahayn. Labadaba waxay doonayaanoo mid walba u wataa mid dantiisa isaga gaarka uu ka dhex arko. Xasan doorashada qof iyo codkee maamul goboleedyadu doonaya inuu ka qabto waa miduu doonayo in dadka ka soo baxaya madaxda maamul goboleedyada ee madaxweyneyaasha noqonaya ay noqdaan kuwo isagu uu gacantiisa kusoo qortay, doorashada uu qabanayo doorasho uu garanaya natiijada ka dhalanaysa inay tahay. Xasan taasuu isagu waxa weeye u ordaya. Kuwan doorashada dadban doonayana waa doorasho iyagu ay arkaan farsamadeeda iyo waxa ka soo baxaya natiijada inay 100% ay kusoo baxayaan oo isku caanashuba. Marka dhammaantood meeshan waa la isfahamsan yahay, kursi dheer baana la iskugu fadhiyaa, khiyaano ayuuna qof walba wataa oo uu doonayo inuu midka kaleeto uu khiyaameeyo. Marka waa uu lagu ooyey oo dee mas-uuliyiintan iyaga naftirkooda way fahamsan yihiin, laakiin de waa lagu ooyey, waa qawda maqashay waxna ha u qaban, oo iyaga naftirkoodu waa macquul inay horta dhinac taageersan yihiin oo ama ay xaggaas dowladda federaalka ay taageersan yihiin iyo isbeddel inuu ka dhaco Jubbaland, iyo inay taageersan yihiin Axmed Maxamed Islaam. Labada waa macquul. Inay ku kala aragti duwan yihiinna waa macquul, laakiin inay tagaan waa arrin dee markaasi jawaab u ah codsiga uga imaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan weliba Xamse codsiga uga imaaday weeye ee ka turjumaysa. Marka waan tagnay Axmedoobe, waan la hadalay iyo maana tegin ama ma tegi karno way kala tahay. Marka waan tagnay Axmed Madoobe, waan la hadalay, halkaasuna ku dhegay unbayna natiijadu u badan doontaa. Waynu eegi doonaa, walow aan la shaacinin qodobada laga wada hadlay iyo qodobada ka soo baxay toona. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.